Nabad waxay sheegaysaa gabdhaha shalay soo qabsada meeshay tiri oo tegay oo dacweynayay.
Gabadhay Soomaalinimo u qoran tahay oo waxaa la socday 25 qof, saddex gaari bay wateen. Booliska Baarliin bay hore ula hadleen. Har waa dharkaa loo gudbiyey xafiiska u sarreeya ee Baarliin Jarmalka ay ku leedahay baa loo gudbiyey. Gabadhu saddex luuqadood bay ku hadlaysay. Afkaas waxay ku hadlaysay Jarmalka, waxay ku hadlaysay Ingiriis, waxay ku hadlaysay Carabi. Alaabtiisii iyadoo haar waa dharkii fadhiday nala hadashay. Alaabtiisii, alaabtii oo dhan baan u wada xawilay kulli.
Ku timid live-ka ba idinkugu timid, maasha Allah.
Live-ka Cumar bay soo qabsatay. Waxay tiri dhaqsada, waan dhararag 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 dhararag, wixii oo dhan baan u dirnay, wixii oo dhan baan u dirnay. Turjumaano ma baahna, cidii raadiya male, qof hebel ma joogaa male. Iyagaa turjumaanay, caruurteedii, dad dariskeeda ah, dad kaloo Soomaaliyeed oo ka xumaaday arrintanoo muraara dilaacay bay 25 baan ku ahay bay tiri. Dadka 24 qof iyo aniga saddex gaari baan wadanaa. Wax walba way gudbiyeen. Markii saa magaceeda loo geliyeyba waa la helay. Sharcigu hadduu ka dhaco inaan loo cusboonaysiinayn, waraaq dembiga lagu soo ogana dembiyo culculus ay tahay laguna qabanayo. Intaa oo dhibaataa waxaa geliya naagtaa, ninkaasaa geliyey. Intaa oo dhibaato ah naagtaa ninkaasaa geliya. Isaga sharciguu ka dhacay, waa loo diiday in loo cusboonaysiiyo. Waaba saasba dee, haddaadan shaqaynin, iskuul aadan, Jarmalka laguma cusboonaysiiyo. Marka bisha
Wallaahi waxaa kaloo idiin sheegaya.
Soco.
Maalin dhawata waxay tiri dhiig baa iga yimiyo waxbaa la iga soo xaaq.
Waa beenteed. Calooshaa istaagtay, calooshaa istaagtay.
Xaarkaa laga keenahaya miyaa?
Maadaama
Dabadaa laga dhaqaa, qoomaluudka dhan dabadaa laga dhaqaa every 6 months. Haa, dabadaa laga dhaqaa.
Ninkan luuqad kuuma fiiri, ninkan dowladkaaga ma turjumay, xafiisyada hoosuu kuu turjumaa, xafiisyada hoosuu turjumaan ka yahay, dowladkaaga ma turjumo Rashka. Wallahi serious, sometime ma xishoonayno. Rashka turjumaannimada aa u wadatid walaal ma aha inuu dowladkaaga turjumo. Rashka xafiisyada hoose iyo magaalooyinka hoosuu kaaga turjumaa, mataqaana uu turjumaankaaga yahay. Annaga madaqomaa noo malays, madaqomaa noo malays. Adduunka maanta, adduunka horumarka uu samaynayo qof walba og. Maanta taleefanada maxaa la dhahaa looyaro ah, taleefanada waxay yihiin wax walbo. Taleefoonka hadlo, taleefoonka af Soomaaliya ku hadlaysaa, doja ku bedelanay. Every adduunyada dhan maanta way isku xiran tahay, ma fahamtay? Annaga maa nooga sheekeynay ninaa aniga turjubaan abuse ugu jira. Walaalay, meelo kale uu turjubaankaaga yahay, meelo kale, xafiisyo kale ay Soomaalida u jeedin uu turjubaankaaga yahay. Annagana xafiisyadaasaan u dhacaynaa, waana baabi'inaynaa, waa jajabinaynaa xafiisyadaas, ma fahamtay? Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Dad muslimaan nahay, islaanimaana lagu dhalay, xalaalaana lagu dhalay, hooyooyin iyo aabba waa nala soo tarbiyeeyey, waxbaa nala soo baray. Adduunyada ma dhicinaan ku dhaha naagtaan oo kale, naagtaan oo kale adduunka meel ay ka dhacda ma jirto. War naagta sharmuutaa xataa waxeeda hala dhuumato ayada ilaahaygeeda, laakiin qof annaga fiiri, naagta annaga gurigubu ahaaba, meeshaan gurigeediiuba ahaaba, waaba annagayba na dhex deganaydba. Haye, mar xijaab soo xiro, marka shariga inta dhig, mar bijaamadii lagu seexanayay. Fiiri na, annaga wax walba waa naga samaysatay, laakiin maantay maalintaada ahaatay, laguma joojinaayo. Waan kaa bixinay meeshaan, xaaraan bay kaa tahay. Ha ku soo tashan, ha ku soo tashan. Balaaya kula foolxumo badnaatay. Etoobiyaan oo adduunyada wax ka ur badan jirin inay iyada madaxeeda nagu caayaan waa waxay iyada noo sababtay. Ma annaga Etoobiyaan nagu gaaraan caraf iyo qurux? Naguma gaaraan. Ayagoo kor iyo hoos ka uraaya ayaa iyada madaxeeda noola caaya. Yaa noo sababa ayada? Marka waa suulinaynaa, waa suulinaynaa. Tan waa virus, wallahi waa suulinaynaa.
Waniyow, dad ducaysan baad tihiin oo waalidkiin idiin duceeyey, maadaama oo aa xumihii iskaga suuliseen farihiinna. Dee dheguhu markay waxaan dhegeystaan qofku hadhow sidaasoo kale noqonayaan, qofkii bay noqonayaan, qofka laftiisii waxaan shubayo kale noqonayaan. Marka mar horaabay inoo ekaydba. Marka niyahow, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa yowm alfarax wa saacatu lijaaba. Saacad waxaa ku jirta maqbuula ah oo Ilaahay qofka muslimkii markuu ducaysto oo uu ugu beego maaragtay saacaddaana isagaa og. Marka Ilaahay subxaana watacaala intii ka digigaxatay ee diintooda badbaadisay ee caruurtooda hadhow waxay magaranaysaa ee ku dhacaya hadhow usii damqatay ee cidhibtooda dambe usii damqatay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaraanu leenahay. Intii ka digigaxatay xumaha waa diin weeyaan, qofkana ajar baa uga soconaya xasanaad. Marka arrinkaas ninkii qofkii dhoofkii may geeridu dhibaysaa bay odhan jireen Soomaalidu. Qofkii xumaha wadwaday ee faafinayay ayay maanta dhibaysaa oo ay korba ku haysaa.
Marka karbaashkaas ku wada ciidamada laayadda ku bootana yeeshoo mar kasta halkay online ka soo noqdaanba insha Allah dee diyaar ba u tihiinoo cid idiin sheegi mayso. Laakiin annagu waxa weeyaan waa idin berber taaganahay. Anuguna dadkii wax ka ribood gareyn runtii ahaa dee isku lamaanaada uun unionka ku wada ha inaa unionka ahaataan insha Allah bidnillahi kariim. Waana diintiinni weeyaan, diintiina u hiliseen. Mar hore ana arrinkani u ekaa, mar hore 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 hore. Laakiin qofka maanta dhinacooda kasoo safanaya waa qofaan diin haysan weeyaan, waa qof diinta islaamka cuqdad ka qaba weeyaan. Qofka xun ee waxaasoo kale sameynaya, Ilaahay markuu ka hadlayay sida loo cadaabayo waa kii lahaa khuduuhu faqulluuhu, qabta oo xidha, thuma aljaxiima salluuhu, thuma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Marka insha Allah Ilaahay ha idin guuleeyo akhriya iftiinkaba.
Ayaan isoo dirayaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeyso aad baanu mahadsantihiin. Dad waxaad tihiin isku duuban, dad dhinac ka soo maray, dad dadka xumaanta wado, waayo Ilaahay baa idin karab taagan. Haddaad hawshaa wadaan oo hawshaana ku guulaysatiin, labadii qof ee xumaanta aad u dhex waday waa ka saarteen shaashadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii dambe iyaga ma ahe macal kuwa kalaa jiree kuwaanayna gacan saartaan. Saasaa loo baahan yahay. Tiim kale waxaad ka dhigaysaan tiim adag adag, isku jir. Waxaad ka dhigataa say wallahi iyo kuwii maaragtay qolqol joog soo labadaasa ka dhigaysaan, ma garatay? Si nacam awood isku yeeshaan. Qofka soo aragtaana diinta kasoo horjeedo ama dee qofka ama xumaanta ama qofka isqaawinayo waa ina shaashada laga saaraa, shaashada waa laga saaraa. Aniga laftigeygu dad badan waa la dagaalami jiray, maxkamadda la jiray, dad badan baa la dagaalami jiray. Laakiin markay ninkan arkay horta wallahi qalbiga alxamdulilah waa farxay, wallahi aad baan u farxay. Waayo awood baa leedihiino, waxaad ku socotaan xawli baad ku socotaan, saan caadi ahayn baad ku socotaan. Labadii qof waxa ka dhacay waa la socotaan, qaylada ka dhacayso waa tooba keenna bay kuleeyihiin, wax damba ma samaynano, isma qaawinanay kuleeyihiin. Waxayaa laga aqbalin, no, waxayaa laga aqbalin. 2 bilood ha iska nastaan, ha iska fadhiyaan, hawada ka baxaan, ha iska fadhiyaan. Waxay noo hadhay guluubyo kale inoo hadhay, guluubyada kalena baysta baysta baan ugu dhex galanaa oo u soconnaa. Laakiin labada inagu daran waa iyaga, kuwan meesha nagu daran iyagay ahaan ee macal dadkii wadaadadii, ee macal wadaadadii ka hadlaan, waayo waa dhaqan waxay ku hadlayaan dhaqan kasii daran. Ay anu gabadhan lama yaabin, ina kaan la yaabay gabadhan lama yaabin. Inuu hadduu gabadha qabo, hadduu gabadha caadi u qabo, dee inuu ku lahaa bay hadla xisho, Ilaahayna ka xisho, ummaddana ka xisho. Qofku waa inay Ilaahayna ka xishootaa, ummaddana waa inay ka xishootaa. Haddii laakiin labadiiba ka xishoon weyday, dee inaadan qofkaas maxaan malay berrina wax kale soo wataa, berrina wax dhaqan xun bay soo wataa. Qofkiina waa dumar, qof marka dumar tahayna waa in loo aqoon celiyaa. Shaydaankuna waa cajiib oo shaydaankuna wuu ku silbilaabayaa. Marka inaadan waxaan leeyahay hawl adag baad qabataan, waan nigu farxsanahay inaadan, waan nigu farxsanahay, aad baan nii taageeraya, waan nii ducaynayaa inaadan, wallaahi dadkoo dhan baan nii taageeraya, nigu farxsanahay. Haniya jabiya kollow dhowr qof baa niibanayo oo nigu horreeya. Gabadha maxaa ka rabtaan? Qabiilo baas baa niibanaya, dheg ha u dhigiya, waxa dheg baa ha u dhigiyaba. Qofka saa nigula maaragtay hoos hoos ka siiya, dejiya bes, inigu horo socda, horo socda.
Cadow baana soo weeraraya, cadowgan dagaalka kula jirnayn diinta islaamka difaacayna ayaa nagula jira weerar na lagu hayaa. Kow taasi waa taa. Ta labaad, walaalayaal, yaan layna waalin, yaan layna waalin. Ninkii koowaad ee gabadh Soomaaliyeed intuu gacanta soo qabtay kireeyey ee isticmaalaya isukay qaawi, lacagaan helo, qabiil hebel cay, lacagaan helo, waxaanan samey, lacagaan helada lahaa waa ninkan Soomaaliya. Ninkan hawadaha laga saaro, ninkan yuu soo gelin. Fiidiyoyadeedibaa ugu jira, wax kastaa ugu jira. Ninka waxaanoo dhan ka dambeeya waa isaga. Labadan qof waxay kusoo heshiiyeen in ummadda Soomaaliyeed iyo diintooda lagu xadgudbo, la baabi'iyo, sinada iyo fisqiga iyo xaaraanta iyo nijaasada iyo baktiga inay walaal maaragtay lagula dhex shaqaysto dadka, inaan laysqabin, in dalqadu ay xaaraan tahay, in nijaasta layskula joogo, in khamra intii laga dhargo jidka sida xoolihii xawayaanka laysku isticmaalo. Walaal, ninkan isagaa ka dambeeya. Ninkana nin xishoonaya maaha, nin wax isku falaya maaha, nin bini aadana ma aha. Annagaa cid ugu xigna walaalayaal, ninkan hawada ha laga saaro, ninkan iyo naagtan hawada ha laga saaro. Waa beentood weeye. Istaahile GB baad ku joogtaa, lagu dayni maayo. Dadka waa kicinayna. Culummada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb gashaan jihaadka diiniga. Haddaad run sheegaysaan jihaadka, wakaa wakaa hooyaday soocay wakaa.
Hoos aad ilaa hoos waa ka buuxdaa.
Ilaa hoos way ka buuxdaa. Ninkan isaga ka dambeeya, waxaan oo dhan waa isaga. Ninkan hawada ka saara, hawada ninkan ka saara. Waa ninkii koowaad ee gabadh Soomaaliyeed kireeyey. Waa ninkii koowaad intuu la soo istaagale ma qabo. Markii la war ma qabtaa? Maya, ma qabo. Maxaa ku daba dhigay naagta reebel? Maxaa idinka galay? Dadkii oo dhan uga wada cararin. War ninkani naagtan danka male, war ninkani naagtan ma qabo. War ummadda Soomaaliyeed ee kan waa kii ku yiri wiilka yarka ah ee Jabra, markuu ku yiri: "War niyo, haddaad Majeerteen tahayna issheeg, haddii ma dhaqankayagii baad bi'isay, haddaad ninna sheeganaya tola qarameyn noo sheeg. Nin Soomaaliyeed dhaqankan male, nin Majeerteen male, Soomaalinimadaba qaado," buu yiri, "Majeerteennimadaba qaado." Naagtan markuu dadka bareefad kula hadlayna, walaala, ninkani ee tolo ay habeen hore lahaan wuxuu yidhi: "Naag reer hebelaan kireeyaaye, maad igu garabsiisaan? Waa la ii tol sheeganayaa." Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, culummada ummadda Soomaaliyeed, ragga ummadda Soomaaliyeed, dumarka ummadda Soomaaliyeed, TikTok ha laga saaro. Waxaan inoo horreynin buu inoo dambaysiiya ninkan. Naagtan isagaa ku shaqaysanaya, isagaa soo qaawinaya, isagaa cunada baaf buu hordhigaya, cun buu leeyahay, khamru ka dharginaya, afkuu gelinaya, nimanka jareertu u geynaya, nimanka bilaa sharciga ee Yurubiyaanku u geynaya, wuxuu doonuu samaynaya. Marka lasoo qarxiyo wuu ku farxayaa. Walaalayaal, ninkan waxaa weeye isagaa dhibaatada wada. Sawiradeeda ma saari karo, haddaad saarta lacag dambe ku siin maaya bay tiri. Lacagtiibuu idinka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo culummada Soomaaliyeed, around in the world, meel kasta oo joogtaan, ninka iyo naagta hawada in laga saaro. Inaanu ninkanina biciidsan. Annaga ma istaahil buuna mooday oo maskaxdeeda brainwash ku haysta uu leeyahay: "Waxaa samee, raalli ahow, waxaa samee, lacag ii keen, oy maanta waan uur baan leeyahay dheh, waan dhalayaa dheh, Abgaal cay, sida dameeraha u ciy, hadday lacag ku siin waayeen Daarood cay, kan ku samee, reer hebel cay, jifa jifa u fadhiisa, hooyaday cay, aabbahay cay." Abgaal ma wuxuuna mooday annaga istaahil buuna mooday. Annaga dad Soomaaliyeed ka caqli badan baana loofa u dirna, hawada ka saara. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay shaashada noo garaacaan. Xaq u dirir baan nahay, waxba ma rabno. Walaalayaal, ninkan isagaa ka dambeeya. Waa hadda waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya. Unfollow dhaha, unfollow dhaha, ha ka daba hadhina, waa been. Waan soo hanuunay, waa nin weynaaday oo 37 sano jira weeye. Dadka dariskiisa ahaabaa soo sheegay 37 sano, 37 sano jiraa ama 37. Walaala, ninkan waa beenaale. Waa ninkii koowaad ee gabadh Soomaaliyeed kiraynaya. Xitaa haddaadan qabin, maxaa kugu dhajiyey? Naagtan rag bay la dhalatay, walaalay leedahay, adeeray leedahay, ilmo adeeray leedahay. Haddaad Yurub joogto, taa micnaheedu maaha jidka inaad ku fulfulsho. Ma aha micnaheedu inaad jidka ku fulfulsho. Naagaadan qabin inaad khamre ka dhargiso, taa micnaheedu ma
Okay, Soomaaliya, ninkii naagtan yaa laga harina. Team Fadaro team la dhahayaa jiray, ayakan waxaa la dhahaa team Sino. Anaka waxaa ka hareynaa maalintii waalidiinta ay dhaleen ay soo hadlaan, because wiilkana waalid baa dhalay, hooyadiisaa nool sidii la sheegay, gabadhana hooyadeed baa nool sidii la sheegay. Marka ha soo hadlaan, ha dhahaanoo Soomaali weynay raalli noqda, fisqi iyo wixii alaal waxay nagu sameeyeen caruurteen waa la soo hadalnay, way waantoobeen. Hadda style garba chicken garba weyne markay dhehayso habrirta iyo aniyaa isla soo saxiixnay inaana mar dambe wax fadare ah aana sameynin. Habrirta laleeyahay maama Maarabooro aa isla soo saxiixnay. Ma qof wanaagsanay saxiix la soo qaadat? Waa maya. Islaan cabtooy oo alkulsato ah oo sarqaamad baa saxiix isla soo dhigdeen. Dee taasna ma ahan midaa ku qanceeno. Walaal macaan, haddaa rabta in lagu cafiyo, haddaa rabta in la iska daayo, hooyadayaa noolaa tiri oo 20 jir ahe, hooyaday ha soo hadasho. Waxba ha ku hoos gabanin islaanta cabtooyda oo sigaarka cabto oo qamriistaa ah. Islaan cabtooy oo intaasoo milyan oo kunoo qof oo TikTok joogta ay aragtay inay cabtooy tahay oo annaga aana nabanaynin, marka ku hoos gabanaysa. Marka waxaas wax soconaya ma ahan, waxaas wax soconaya ma ahane. Walaal macaan, wax cad noola imow, waalidiintaada ku dhaleen hanoo imaadaano, markaasaa kaa hareynaa. Qanji weyn asagana kumar buu yiri waa kala harna, waa kala tagnay. Asa haddana waxay noola imaanaysa waa isoo fuulay iyo xaluu isoo furay iyo xalaa kala xaluu iga korkacay. Marka waxaas wax soconaya ma ahan. Soomaaliya ayaa laga harin, waa been. Beentaasna waa ku daasheen, waa ku daasheen. Waxaasna sheeka a ku daasheen waa wax cusub maysa keenin. 100 maray dheheenna waa isbedeleynaa, waa yeeleynaa. Waxaasna ilaa haddeertaan wax cusub anaka uma jeedno. Wax cusubna waxay imaanaya maalintii waalidiintaada ay soo hadlaan.
Dumarkaa sharafta badan leh aad baan u salaamayaa ee dagaalka ku jira. Runtii macnihii waxaad arkaysaa dee gabadha iyo ninkaasi foolxumada ay samaynayaan. Dadku social media way iskaga jiraan, wixii ay ka helaan way ka helaan, laakiin markuu dhaqan xumo diimeed Iyo dhaqan xumo Soomaalida, community Soomaalida u xun. Markaad aragtaan shaqo fiican, shaqo fiican inaad ka qabataan baa muhiima. Shaqadiina waad bilowdeen, in laydin joojiyaa la doonayaa, in laydinla joojiyaa la doonayaa. Markaa yaan laydin joojin. Anu intaasaan idinku boorinaya in yaan laydin joojin. Shaqo fiicanoo diin iyo dhaqanba fiican baad samayseen. Tallaabada qaadsan waxa weeyaa inaad dhowr bilood stop ay ka noqoto, ay dhaqanka la qabsadaan. Laakiin ninkan markuu sheekaynayan arkayo qaabkuu sheekaynaya, nin ay ka dhaadhacsan tahay waxna maaha, waa nin u arka inaad iska ruwaayadaynaysaan. Laakiin shaqada hawshaa wada, insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaya, waanad mahadsantihiin.